Ciide ciida ciida, cashiir iyo daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidamada kale caruurtii aynay ciraluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi. Ciidamada kale caruurtii aynay ciraluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi.
Waciide ciida ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waciide ciida ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Camahan dunida.
Asxaabtayda qaaliga, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalintii saddexaad ee ciidda. Waxaan joognaa Isha Gobka. Waxaa jooga dadweyne aad u fara badan oo ku ciidaya, maadaama uu jiro coronavirus oonay dadkii magaalada dhexdeeda ku ciidi karayn. Waxay ku ciidayaan meeshan aadka u kala fogfogle, iyagoo meelo kala fogfog fadhiya, si aan yacni cudurka laysku qaadsiin amaba dee aanu fayrasku dadka u saamaynin. Waxaan jeclaystay oon jeclaan lahaa inaan dadka mid mid idinku yeedho si ay shucuurtooda idinla wadaagaan iyo iidan waxay bal iidihii hore kaga duwantay. Walaal, magacaaga saddexan?
Waa Nafiise Muuse Axmed.
Sax. Haye walaalo, ka waran jawigaaga iyo shucuurtaada maanta?
Walaal, aad baan faraxsanahay, alxamdulilah. Maanta ay ciid tahay, munaasabada ay tahay, aan joogno Isha Gobka. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waa si wanaagsan. Walaalo, waxaan noo sheegtaa bal iidan waxay kaga duwantahay iidihii hore.
Walaal, horta wallaahi iyo taa waxay kaga duwan tahay, horta xanuun ay jirta sanadkan awgeed oo la diiday goobihii ciyaalka la geynayahay. Alxamdulilah, maantana haddana waxaan joognaa farxad weyn aan Isha Gobka joogno oo aan dadna qofna qof aanu dhawaanayno, intii way socotay geedkoonay fadhiyaan. Waxaan leenahay alxamdulilah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haye walaalo qaali, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Dee meeshan maanta ku sugannayo Isha Gobka, waad arkaysaa maanta mujtamaca iyo bulshooyinka halkaas kugu timi ee Soomaaliyeed. Dee kolley dareenkoodana mid kastaaba dareenba dareen buu kasii badan yahay, qofba qof buu kasii xiise badan yahay. Marka waxaan odhan lahaa, wallaahi bilahi, aniga dareenkaygu maaha mid la soo koobi karayo, dee mana aha mid dee maanta qiyaasayo. Aad baanan ugu faraxsanay inaan imaado goobtan, beertan quruxda badan ee dee bulshooyintii Soomaaliyeed aan loo kala hadlay, ay joogaan dad badan iyo wejiyo badan oon weligii arag oo welina aad u faraxsan. Waa maalin farxadeed, waana maalinta saddexaad ciidda.
Halkan jawigan aad ku iidayso maanta ka waran, walaa?
Way fiican tahay.
Haye, ma faraxsantahay?
Haa.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Ya, waxaan ka salaamaya dadkoo dhan Hargeysa jooga.
Haye, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Haye,
Waxaan ku ciidi jiray meel baan tegi jiray.
Halkeeya?
Meel lagu cayaaran tegi jiray.
Oo ciyaar?
Haa, madaris baa la ilaadaa.
Waxaad ii sheegtaa, yacni iid maxaad u tegi weyday? Sababta garanaysaa?
Haa.
Noo sheeg.
Waxaa inaan cudurkii coronavirus baa jira.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Coronavirus jiligeed baad maanta halkan ugu soo baxdeen. Yaa ku yidhi?
Hooyo.
Hooyo. Maxaad leedahay hooyo iyo aabba iyo carruurtiiniiba?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Jawiga maanta iidda?
Ista fiicanay.
Haye, maxaad leedahay dadka?
Dadka masta fiicantiin, inde ma ciideen.
Haye.
Inde ma faraxsantiin.
Haye, yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday iyo waalidiinta.
Haye.
Iyo aabbahay.
Iyo aabbaha. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Iidi hore iidi jirtay?
Madar iyo taah.
Ayaad ku iidi jirtay. Haye, maxaa halkan u timid eed ku iidi weyday? Sababta garanaysaa?
Jawiga ciidda ka sheekee.
Aad ayuu iskaga fiican yahay.
Haye, ciidi xaggaad ku ciidi jirtay?
Kahay meelaha.
Waa si wanaagsan. Ciidan ma noo sheegi kartaa waxay ciidihii kale kaga duwan tahay, maadaama ood joogto duleedkii magaalada oonay ahayn yacni meelihii hore ciidi jiray?
Coronaviruska inkastoo la kala qaadayo oo kaahaya cusub la kala xidhay, marka isha koobka maanta ayaa la furay, marka ayaa la iskugu soo wada ururay isha koobka.
Hawo, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Tumaa lagu dhaa magacaa?
Muuna.
Muuna.
Muuna Maxamed.
Halkan ayaad ka salaamaysaa maanta?
Maanta waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay.
Haye, maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Haye maame, iidi
Kaah iyo cusub.
Ciidan, haye, maxaad halkan u timaadeen inaad ugu ciidi weydeen meelihii hore? Sababto maad garanama noo sheegi kartaa?
Kanoora dhacay.
Ilaahay karoona waxaan ka baryaa inuu naga badbaadiyo. Maama, aad iyo aad baad mahadsanta. Maxaad ina leeday?
Ciid mubaarak.
Haye, aadna ciid mubaarak baan ku leeyahay, farxad iigu ciid. Shucuurtaada nooga waran maanta.
Wallaahi aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo.
Sax.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Haye.
Maadaama magaranaysa aan nimid meesha magaceedii?
Isha Gobka.
Isha Gobka, sax. Magaaladan ku cusbay, wadankan ku cusub magaranaysa.
Sax.
Marka waanan garanayn, aad iyo aad baan wallahi farxaddayda lama soo koobi karo.
Maasha Allah, tabaaraka. Haye walaa, waxaad noo sheegtaa ciidanba waxay iidihii hore kaga duwantay.
Wallaahi iidan iidii horta aad iyo aad ay uga duwan tahay.
Sax.
Waxaana kugu duwan tahay dee waddanka waxaa ka dhacay xanuun COVID-19.
Aad iyo aad.
Sidaan wada ognahay, marka saa darteed waxaan lagu idi jiray marka hore magaalada. Hadda waxaa dhacday in magaaladii magaranaysaa si qarqarsoodiyo weliba halkan lagu yimaado.
Duleedkeeda loogu soo Haye walaalo, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Yaa.
Maxaad leedahay yacni dadkaagii ama dadkii kugu qaaliga ahaa, waalidka, walaalada, ehelkaagii?
Dhammaan Dhammaan waxaan leeyahay anoo chance ka faa'iidaysanaya, aad iyo aad ayaan u salaamayaa hooyaday, aabahay, dhammaan qaraabadeyda iyo weliba TV-gan wareysanayo oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, iyo dhammaan dadka muslimiinta baan aad u salaamayo.
ka faa'iidaysanaya chance. Haye walaal qaali, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adiga ayaa mudan.
Haye, shucuurtaada bal maanta nooga waran.
Shucuurtooda aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaana meel maasha Allah Ilaahay lagu sugo, barwaaqo ah, nimco ah, wax qufacayo wax xanuunsanoo tan manaan arag nima lihin.
Waa si wanaagsan, dadkuna waad arkaysaa say u kala fogfog yihiin.
Aad iyo aad baan kala durugsanaa dhowr mitir.
Aad iyo aad. Hooy, waxaa noo sheegtaa bal iidan waxay iidii hore kaga duwan tahay.
Waxay iidii hore kaga duwan tahay xanuunaa dhacay, keera faras baa dhacay, dee adduunyadu waxaan kugu waa khatar. Dee markaa waana waxaan ku uri haddii aanad dadweynuhu iskantaroorin, dee adduunyadu waa halis weeye.
Waa run. Bal waayahay, waxaa noo caruurta ku ciidsiin jirtay, farxadda ciidda kula qaadan jirtay?
Waxaan kula qaadan jiray kol Berberaan geyn jiray, mar waxaan geyn jiray Kaah, leexooyinkaan geyn jiray. Iminkana waxaan uga joojiyey caafimaadka carruurta iyo bulshadan dhowrayo.
Oo dhowrayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo aad iyo aad u fiican baa tay run ahaantii, maaskiibaad xataa xidhantay ka hortagaya cudurka. Dee aad iyo aad bad hooyo aanu ku leenahay. Maxaad dadweynaha adduunka ku nool oo dhan adoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya aad fariin u marinaysaa iyo say cudurka yacni iskaga difaaci lahaayeenna maxay sameeyaan?
Waxaan odhanayaa dadweynaha, waxaan u sheegayaa inay marka horeyso guryahooda fadhiyaan oo iskantarooraan oo qofkii xanuunsanayana ay caafimaadka la socodsiiyaan, iyaguna maxay haytay maaskarankana xidhaan, gacmaha xidhaan, awlaadooda kantarooraan, bulshada caafimaadkoodana ay eegaan ayaan leeyahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii waa hooyo aad iyo aad u fiican, dadkana waana fiican usoo jeedisay, ubadkeeda sidoo kale ilaalinayso si aanay dadkiina yacni cudurkii iyagoo qabaanay caruurteedana u qaadsiin, karantiinna ku jirto. Hooyo, aad iyo aad baad mahadsantay, waqtigaaga fiicanaan na siisay, aad baan kuu salaamaya. Walaalo, shucuurtaada bal ka waran maanta.
Wallahi maasha Allah, aad bay degan tahay.
Haye, meeshan aad joogto maanta jawigeeda ka sheekee.
Aad bay fiican wallahi, 100%.
Haye walaalo, su'aal kalean ku weydiinaya, bal waxaad noo sheegtaa ciidan waxay iidii hore kaga duwantay.
Wallahi walaal, aad bay fiican tahay, maasha Allah.
Sax. Bal iidii hore xaggeed ku qaadan jirtay iidii hore?
Halkan baan ku qaadan jiray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye walaale, yaad halkan ka salaamta jeclaan lahayd inaad ka salaamto adoo ka faa'iidaysanaya farxadda ciidda iyo jawigan aadka u macaan?
Wallahi walaa, dhammaan waxaan faamigaygan horta aad waxaan kala salaam u dirayaa.
Sax. Haye walaal, aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aadna waan kuu salaamaya, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.